بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay juskii qad samic, waa darsigii afraad. Wuxuu ka bilaabanayaa suuratu lmumtaxina, aayadda toddobaad. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. Casa Allah, alle wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay, an yajcala inuu yeeli, baynakum dhexdiinna muuminiintiyo iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada la colowdeen oo minhum gaalada ka mida mawaddatan kalkacayl inuu yeeli. Wallaahu allana qadiirun midkii awoodo wey wax kasta. Wallaahu allana qafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista. Aayaadkii ka horreeyey aayaddan, maadaama gaaladii xidhiidhka u jara la yidhi, cadaawad iyo nacayb iyo goyn ku sameeya la yidhi, ayaa meeshan aayaddan waxaa la rajo gelinayaa goorta aada amarka Ilaahay iyo sharcigaa fulisaan, alle waxaa laga yaabaa tabaaraka wa tacaala oy u dhowdahay ama xaqiiqaba ah dadka aada qaraabada ahaydeen eed Ilaahay dartii u goyseen inuu Ilaahay dhexdiina kalgacayl dhigo. Oo see buu ku dhigayaa? Inay soo islaamaan oo ay cadaawad iyo gaalnimada ka soo baxaan. Markay soo islaamaanna muslimiin noqdaanna ay markaasi Ilaahay dhexdiina kalgacayl dhigo, oo cadaawaddii lilaahida ahayd Ilaahay dartii aada u nacdeen inuu Ilaahay idinku bedelo kalgacayl iyo isjacayl, quluubtiinna isu dumo. Dabcan waa ay soo islaamayaan. Ayib, sidaasay u dhacdayoo rag badan oo markaasi aayaadkani soo degayeen gaalo ahaa, nebigana dagaal kula jiray, dadkan in la gooyo laleeyahayna ha la gooyo laleeyahayna ka mid ahaa, ayaa gadaal dambe soo islaamay. Kadibna waxay noqdeen dad nebiga difaacaya iyo diintaba. Dadkii shalay ay isnecbaayeenna dib bay isu uruursadeenoo walaalo u noqdeenoo isu jeclaadeen. Abu Sufyaan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Alxaaris bin Hishaam, waxaa ka mid ahaa Xakiim bin Xisaam, muxuu ahaayey rag badan oo raggii gaalada ahaa Quraysh odayaasheeda ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Hinda bintu Cutba, islaantii Abu Sufyaan uu qabay, oo markay soo islaamtay kadib tidhi: "Nebi Maxamedow, dadkan kuugu necbaa maantana dadkan kuugu jeclay." Marka qolyahaasaa laga wada. Casa allahu, alla wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ah, an yajcala inuu yeelayo, baynakum dhexdiinna, wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdooda, caadaytum aad la collaytateen oo minhum gaalada ka mida, mawadatan kaalgacayl inuu yeelayo oo dhexdiina jacayl dhigi doono, macnaha cadaawaddanna uu idinka saaro, quluubtiina isu dubi doono. Wallaahu allana qadiirun waa midka awooda quluubtii kala tagtay inuu mar labaad kulmiyo, isu keeno, isjeclaysiiyo. Alla wuu awoodaa, leanna quluubtu Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Isagaa siduu doono u rogroga, intuu doono isku diraa, intuu doonana waa isjeclaysiiyaa oo waa isu dumaa. Wallaahu qadiirun midka awooda weeye calaa jamci shataat. Wallaahu alle qafuurun midka dhaafid dhaafo wey, dhaafidda badan, oo kuwaa gaalada ah inay soo noqdaan oo gaalnimadii dembiyada loo dhaafo wuu awoodaa. Raxiimu waa kuwa addoommadiisa u naxariista Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Gaaladii Gaalnimada ahaa ee diinta iyo islaamnimada lanagula dagaalamaysa, haddii xidhiidhka inoo dhaxayn kara la xadiday, qaabkaan ula mucaamaloon lahaynna la sheegay, waxaa meeshan lagu sheegayaa gaalo nooc kale ah, sidaas si aan ahaynna loola dhaqmayo, waana gaalada aan cahdiga iyo ballanta ku wada nool lahay oo markaa uusan dagaalna dhex oolin. Si aan loogu qaadanin xukunkii hore aayaduhu ka soo warrameen gaal oo dhan in lagu dabaqayo, ayaa marka waxaa laga soo reebayaa kuwo ka duwan sidaa oo iyaga si kale loola dhaqmayo. Laa yanhaakum allahu, alla idinkama reebayo, can iladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin, fi diini diinka dhexdiisa aan idinkula dagaalamin, diinta darteed aan idinkula dagaalamin, oo walam yukhrijuukum aan idin saarin, min diyaarikum deegaamadiinna iyo guryihiinna aan idinka saarin. Muxuusan idinka reebaynin? An tabaruuhum inaad ixsaan u samaysaan, wanaag inaad u samaysaan, wa tuqsituu cadaalad fashaan, ilayhim iyaga cadaalad u fashaan. Inaad wanaag u samaysaan cadaaladna u samaysaan alla idiin diidi maayo. Maxaa yeelay ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya, dadka cadaaladda ku dhaqma yuu alla jecel yahay tabaaraka wa tacala. Kuwa marka laydiin diidi maayo. Kuwee laydiin diidan yahay? Innamaa yanhaakum wuxuu uun idiin diidayaa oo idinka reebayaa allahu alle can iladiina kuwii xaggooda qaataluukum idinla dagaalamay, fi ddiini diinka idinkula dagaalamay oo diintana qaadateen daraaddeed idinkula dagaalamay, oo wa akhrajuukum idin saaray, min diyaarikum deegaamadiinni iyo guryihiinnii idinka saaray iyo dhulkiinnii, oo wadaaharuu kaalmeeyey calaa ikhraajikum saaridiinnana ugu kaalmeeyey kuwii idin saarahay, kuwa idin saarahaya yay garab siiyeen. Kuwaasaa alla idiin diidan yahay. Muxuu idiin diidan yahay? An tawallowhum inaad ka weli yeelataan, inaad xigto ka dhigataan ood jeclaataan. Waman yatawallahum ruuxii ka weli yeeshaan, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa addaalimuuna daalimiinta kuwa waa kuwa ka weli dhigtay gaaladaasi idinla dagaalamaya diinta idinkula dagaalamaya. Halkaa marka waxaan ka garannay gaaladu waa laba nooc. Noocna waa gaalo dagaala inagula jirto diinta iyo xaqa inagula dagaalamayso, kuwa horaa looga soo warramayo waxa ina dhex mari kariya mucaamaladooda waa taa lasoo qeexay. Gaalada nooca labaadna waa nooca markaa dagaal kaala dhexaynin oo ama heshiis baad ku wada joogtaan oo ku wada nooshiin cahdi, ama waa dimmi oo dowladdii muslimkuuba ka ku hoos nool shacabku ka tirsan yahay, oo gaalo badan oo sidaasaa jirto. Oo gaalada markay yacni awood waayaan waxay noqonaysaa inay bulshada ka mid noqdaan oo kadibna laga qaado wixii jizyada la dhihi jiray. Marka ama waa dimmi ama waa cahdi mucaahad oo ballan baa ka dhaxaysa muslimiinta, wada noolaansho iyo dagaal la'aan ah, wax dagaala kuguma hayo. Marka kuwo kula dagaalamahayana markaasi garab ma siinayo, dhibkaagana kama shaqaynayo, kuma saarayo. Ka noocaasoo kale ah marka isaga dhaqankiisu waxa weeye wixii wanaaga u samee, cadaaladna u sameeya oo ha ku xadgudbina. Yacni waxa weeyaan leanna cadaaladdu sideedaba gaal iyo muslim waxaa la rabaa cadaalad in loo sameeyo. Xataa kuwii la dagaalamayey Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. Yacni gaalada nacaybka aada u haysaan iyaysan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Waad necab tihiin, laakiin haddana cadaaladda ilaaliya. Kuwaasi marka qaabkaasaa loola dhaqmayaa. Kuwaa marka mucaahadka ah waxaa kaloo jira nooc saddexaad oo musta'man la dhaho. Musta'manku waxa weeye dowladdiisii buu leeyahay, mujtamac kaluu ka tirsan yahay, laakiin dalka muslimiintu wuxuu u baahday wakhti inuu joogo, ammaan baa la siiyey. Marka yacni waxa weeye fiisuu ku soo galay, ammaan baa la siiyey. Muddadaa uu joogo marka isagana dhiiggiisa iyo xoolihiisuba waa xaaraan, waa macsuum. Kaa ballanta aad ku wada nooshihiin oo wada dhaqan tihiin oo aan dagaal idinka dhaxayninna isagana dhiiggiisa iyo maalkiisuba waa macsuum. Kan dimmiga ahoo dowladda shacabka bulshada ka tirsanna sidoo kale waa iyaga, kuwa iyaga dhaqankana lagula dhaqmaya way macnaha. Aayaddaasi waxay kusoo degaysaa baa la leeyahay sida Imaam Axmed uu soo saaray, Asmaa binta Abibakr oo Abubakar gabadhiisii ah ayaa hooyadeed baa u timid xilligii heshiiskii Xudaybiya lagu jiray. Hooyadeedoo socotaa timid magaalada Madiinay timid, Makayna ka timid. Hooyadeed markaa waa gaal. Gabadheeday u timid, xoogaa waxay wadaa sooriye ah. Gabadheedana waxay ka rabtaa intay muddo la yaro joogtay inay ka laabato. Markay gabadheedii Asmaa u timid ayay diidday inay soo dhoweyso, hadiyaddii waxay waddana ka qaadato. Gaal baa tahay bay dheh yay ku tiri. Marka nabigay u timid sal alla alay wasalam, waxay tidhi: Rasuulka Ilaah, hooyaday baa timid, hungurina waa hayaa, wade gabadheediiba meesha ugu timid oo soo booqatay, ma xidhiidhiyaa mise gaaladii gooya la yidhi bay ka mid taho waa jaraa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: silii ummiki, silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka aayaddanaa soo degtay la leeyahay dadkaasi ma aha kuwii idinla dagaalamaya, dagaal idinkulama jiraan, soo dhoweeya oo xidhiidhiya way macnaha. Laa yanhaakum allahu, alla idinkama reebaya, can aladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamaynin, fi diini, diinka dhexdiisa aan idinkula dagaalamaynin. Waxaa ka duwan fi diini baa la yidhi, hadday masaalix adduunya intay idin dhex marto waxoogaa ama hunguri isku qabataan ama si kale isu qabataan way ka duwan tahay. Waxa laga hadlaya waxa weeya waa marka diin iyo caqiide iyo mabda' ay kuula dagaalamayaan. Ayib, oo walam yukhrijuukum aan idin saarin, min diyaarikum guryihiinna aan idinka saarin, alla idiin diiri maayo an tabaruuhum inaad u samafashaan ood wanaag u samaysaan, ixsaan iyo wanaag u samaysaan, xidhiirintooda, waxtarkooda, adduunyadooda, waxqabashadooda, wahaakada. Wa tuqsituu inaad cadaalad samaysaan, ilayhim xaggooda inaad cadaalad gaadhsiisaanna laydiin diidi maayo. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya. Cid walba yacni waxa weye cadaalad cid muxuu ahaay ka hoos baxsani ma jirto. Innamaa yanhaakum wuxuu uun idinka reebayaa allahu alle can iladiina kuwii xaggooda qaataluukum idinla dagaalamay, fi diini diinka dhexdiisa idinkula dagaalamay, kuwaa unbu alla idinka reebaya, oo wa akhrajuukum idin saaray, min diyaarikum deegaamadiinniina idinka saaray oo ka shaqeeya sidaad u qixi lahaydeen oo dhulkiinna idinka qixiyey, oo wadaaharuu kaalmeeyey kuwii idin saarayey bay u kaalmeeyeen, calaa ikhraajikum bixintiinna korkeeday ugu kaalmeeyeen. In laydin bixiyo in laydin qixiyana way kala shaqeeyeenoo gacan bay ka geysteen. Kuwaasoo alla idiin diidan yahay. Muxuu noo diidan yahay? An tawallowhum waa bedel, in aad ka weli yeelataan ayuu alla idiin diidan yahay. Attawalli waxa weeye inaad xigto ka dhigatood jeclaato ood isu hiilisaan ood garab ka dhigato wa kuwaa maya. Waman yatawallahum ruuxii ka weli dhigto kuwaa xigto ka dhigta, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga addaalimuuna daalimiin ah. Daalim wey kaasi macnaha gaal ilaahay diintiisa la dagaalamaya dadka muslimiinta ninkii xigto ka dhigtay oo yacni wadaay ka dhigtay waa daalim waay. Aayaddii fii suurati almaa'idana alla waa ka ku yidhi: waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ruuxii ka weli yeesha ayagu ka tirsan yahay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas weeyaan. Marka yacni tawalliga gaalada laga weli dhigtaay wuxuu noqonaa maraaxil, mar wuxuu noqdaa gaalnimuu gaadhsiisan yahay, marna macsiyo iyo dembi buu noqdaa, xaalado kala duwan buu xukunkeeda qaadanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun allahu aclamu biiimaanihina. Waxaa aada looga hadlayo oo loo soo celcelinayo gaalada ha ka weli dhiganina, lianna gaaladoo laga weli dhigtaayo waa fasaad waay. Waa ka Ilaahay fii suurati Rabbi tabaaraka wa tacaala suuratu alanfaal aakhirkeeda markuu dadka qaybiyey iyo sida yacni muwaalaadkiiyo tawalliga markuu kala qaaday, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka inoo sheegay gaaladu inay iyagu awliye isu yihiin. Hadday awliye isu yihiinna waa inaad ugu tala gashaan oo gaaladii aada idinka iska xigsataan, iyagiina isxijisaan. Haddaad yeeli weydaan, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Marka fasaad weyn baa dhacaya, oo fasaadka dhacaya muxuu yahay? Waxaa isku darmanaya gaalkii iyo muslimkii xuquuqdii ay kala lahaayeen baa isku qasmaya. Waxay noqonaysaa muslimiintii in taladoodii iyo nusradoodii iyo jacaylkoodii iyo barnaamijkoodiiba gaaladii la dhexgeliyo.
Kadibna meeshaasi waxaa ka imaanaysa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa cuquubo keeno. Marka waa in axkaamtaa Rabbi siday tahay loo fuliyo. Halkan waxaa laga gudagalay oo aayaadkan soo socda, labadan aayadood isdaba yaalla ay ka hadlayaan. Waa kan soo sheegnay oo Nebigu sal alla alay wasalam sanadkii lixaad ayuu cumro aaday. Cumradii bay u diideen Quraysh, soo geli maysid bay ku dheheen. Kadibna cabaar haddii laysdul joogay, dagaallo dhici gaadhay, waa kii heshiiska la wada galay. Heshiiskaasi waa inagii soo sheegnay, qodobo dhowru lahaa. Qodobadiisii waxaa ka mid ahaa muddadaa 10-ka saneen heshiiska ku jirno ee nabadda aynu nahay ee dadku isdhex marayaan, Maxamedow, haddii cid annaga naga midoo ree Maka intay Maka ka yimaadaan Madiine kuugu yimaadaan oy diintaada soo galaan, noo soo celi. Haddiise adiga ay cidi kaa soo tagto oy kaa soo noqoto oy annaga noo yimaadaan oo meeshanada soo galaan, soo celin mayno. Qodobadii heshiiskay ka mid ahay. Qodob adag buu ahaa, waa qodobkay saxaabadu ka biyo diideen buu ka mid ahaa. Marka qodobkii isaga ahaa sidaa markuu u dhacay oo heshiiskii la kala baxay oo la kala qortay oo Nebigu soo gadoomay, ayaa dadkii Maka ka yimid ee soo islaamay ee ka soo tegay gaalada waxaa ka mid noqday dumar. Hadda dumar haddii la celiyo gaalada lagu celiyo, rag la gelayoo ragga haddii la celiyo uun dadka iska dhex joogayaan. Haweenay soo islaamto dalkeedii ka soo tagtay haddii la gaaladay ka tagtay ha lagu celiyo, mafsadadu waa ka badan tahay. Dumarkii marka marxaladaasi soo baxay, ma xukunkii heshiiskaa qabanaya waa la celini miya? Ilaan rag buu Nabigu celiyey oo heshiiskaa ku celiyey, rag waa la celiyey. Dumarkiibaa marka waxaa la leeyahay ayaga ha celinina, ayaga heshiiskii nooca ahaa iyo qodobkii nooca ahaa ayaga qaban maayo. Hadday soo baxaan oo idin yimaadaan dumarku ay soo islaamaan, ayaga kuwa la celinayo kuma jiraan, waa raggay khaas ku tahay. Mas'aladaasi taasay ka hadlaysaa iyo dumarka marxaladaa soo islaamee Maka ka yimid ee diinta soo galay magaalada Madiina nebiga ugu yimid sidee loogu talinaya. Waa ku kaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii jaa'akum ay idin yimaadaan almu'minaatu dumarka mu'minaadkii muhaajiraatin ayagoo soo hijrooday oo deegaamadoodii Ilaahay dartii uga soo tegay, famtaxinuuhunna imtixaana, dumarkaas imtixaana. Oo maxaa la imtixaanku yahay? Waxaa lagu imtixaanayaa waxay u soo tagtay inay Ilaahay dartii iyo diin la cararkeed tahay, ujeeddo adduunya inaysan u soo cararin. Taa iyadaa ku dhaariya inaysan nin ka soo cararin, inaysan guurdoon kale ahayn, inayna dan kale u soconin, inay keliyeeto uun Ilaahay iyo rasuulkiisoo jeclaatay iyo islaamnimo u soo kacday. Intaa ku imtixaana, famtaxinuuhunna imtixaana. Allaahu alle ayaa aclamu ogaansho badan biiimaanihinna iimaankooda, yacni iimaankooda dhab ahaantiisa alla og. Laakiin idinku imtixaanka wixii idinka soo baxa uun wax ku qaybsada, laakiin dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan waxay muujisanayaan iyo waxa qalbigooda ku jira inuu isleeyahay taa Ilaahay baa ogaan kara, soo maa? Idinku laakiin waxa weeye waxaadun ogaan kartaanun wixii malihiinnu u bato. Allahu aclamu biiimaanihinna. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan mu'minaatin inay mu'minaad yihiin, markaad imtixaanteen imtixaankii waxaa idinka soo baxo oo malihiinnu u batay inay mu'minaad yihiin, yacni dhaartii iyo qirashadii iyo wixii ka muuqday yaad ku ogaateen. Falaa tarjicuuhunna, ha celinina markaa dumarkaa, ila alkufaari, gaaladii ha u celinina, gaaladay ka soo carareen ha u celinina. Kufaarta waxaa laga wadaa bimacnaa raggii qabay ay xaasaska u ahaayeen dib ha ugu celinina. Way soo islaamtay, ninkeediina weli waa gaal, ha u celinina. Maxaan loogu celinaynin? Laa hunna, iyagu maysan ahaanin dumarkaasi xillun kuwa xalaal ah lahum raggaa xalaal u amayna ahaan. Muslimad gaalma qabi karo, soo maa?
Sidaas daraaddeed, maadaama aynan dumarkani raggay ka yimaadeen xalaal u ahayn, ha ku celinina. Walaa hum iyagu oo raggii ah, raggii qabay, walaa hum ragguna yaxilluuna kuwa ay u xalaaloobayaan maysan ahaanin lahunna dumarkaas. Dumarka ragganina dumarkaas soo islaamay marna xalaal u noqon maayaan mustaqbalka. Dumarkanina raggaasi xalaal isuma aha, oo mar hadduu xadhiggii ay islaamtay oo diinta soo gashay, nin gaal ah xaas uma noqon karto, ma hoos joogi karto. Sidaas daraaddeed ha ku celinina, xalaal isuma noqonayaan. Ayib, arrinkaasi marka wuxuu gooyey dumarkii la celinayay. Culimmada qaar waxay leeyihiin aayaddani waxay mihaal u noqon kartaa qaacido la yidhaahdo usuuliya oo la yidhaahdo takhsiisu sunna bilqur'aan. Xukunkii heshiiska ee xadiidka nebiga ku sugnaaday caam buu u ekaa rag iyo dumarba. Qur'aankaa marka yimidoo dumarkiibuu ka soo saaray oo ka khasisay. Ayib, wa aatuuhum maa anfaquu walaa junaaxa calaykum. Haddii la yidhi dumarkii raggoodii ka soo tegay ha u celinina oo way soo islaamtee gaalka dib ha ugu celinina, raggii xoolaa ka maqan. Ninku gaal ha ahaado, heshiis baad kula jirtaan, xoolihiisu waa xaaraam, naftiisuna waa xaaraam. Islaantan ka soo tagtayna ee soo islaamteedaan u celinayninna xaaskiisii bay ahayd oo meher buu siiyo xoolaha kaga maqnaa. See la yaalaa xoolihiisii marka? Waa gaal weeye, yacni waxa weeye ban waraabiya gaalo baqataa bara la helaayo, waxaa qaadan miyaa la dhahay? Adeera waxba maliid maan leenahay maya, wixiis waa in loo celiyo. Wa aatuuhum siiya raggaa dumarkoodii aad aydaan u celinaynin, wa aatuuhum siiya maa anfaquu waxay bixiyeen, wixii ka baxay oo meher ah oo islaantan uu siiyey dib u siiyey. Ha isugu darina islaantii ood ka haysataan iyo xoolo la'aan ha isugu darina. Islaantii haddaad ka haysataan oo la ceshaday, wixii ka baxay oo mehera u celiyo siiya. Ayib, walaa junaaxa calaykum an tankixuuhunna, xugum weeye horta, ha celinina waa xugum, kharashkoodiina u celiya waa xugum labaad. Xukumka saddexaad waxay oo dumarka ku saabsan, walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin an tankixuuhunna dumarkaa inaad guursataan, idaa goortii aataytumuuhunna aad siisaan ama aad siinaysaan ujuurahunna meheryaalkooda. Haweenaydii gaalka ka soo tagtay soo islaamtay waxaa la sugayaa inay ciddo tirsato. Cala saxiixna waxa weye hal caaday tirsanaysaa, hal caada markay hesho waa ciddadii bay ka baxday. Wixii intaa ka dambeeya waad guursan kartaan, inaad guursataan dembi idinka soo gaadhi maayo. Waase goorma? Waa guur meherkooda aada siinaysaan. Dabcan waxaa meeshaa ku jira ehelkeedu hadduu muslim yahay, islaam yahay, ehelkeedaa laga guursani markaa, laakiin ehelkeedu hadday gaalo yihiin laga guursan maayo. Marka waxaa guurinaya yani waxa weye qaadiga muslimiinta ama cidda muslimiinta mas-uulka u ah meesha jooga, suldaankoodaa guurinaya. Marka goormaa la guursan karaa waay? Meesha hadal badan baa culimmada ku jiro. Waxay leeyihiin haddii ay ninka ka soo tagtoy soo islaamto, ciddada markay ka baxdo khiyaar bay leedahay. Khiyaarka ay leedahay waxa way inay markaa guursatona way heli kartaa, oo ninkii dee xadhiggiisi waa go'ay gaalka ahaa. In ay iska sugto intay ciddadii ka baxday islaamnimadiisa ay sugtana way heli kartaa, oo ay ka war dhowrto bal inuu soo islaamo, markaa kadib ay dib isu helaan. Ayib, walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna maahan an tankixuuhunna inaad guursataan idaa aataytumuuhunna haddaad siisaan way, idaa goorta aataytumuuhunna dumarka aad siisaan ujuurahunna meheryaalkooda. Walaa tumsikuu, aayaddaasi laa hunna xillu lahum walaa hum yaxiluuna lahunna, waa aayadda jartay guurka u dhaxayn kara gabadh muslimada iyo gaal. Isma guursan karaa. Gabadh muslimada gaal meher uma qabto. Fii suurati albaqarana alla waa ka ku yidhi walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Gaalada ha u guurinina dumarka muslimaadka ah ilaa ay iimaan la yimaadaan oo islaamaan.
Ragga muslimka ah ayaa gaalada ahlulkitaabka ah oo dumarkooda ah guursan kara, amaa gabadha muslimadda ah nin gaala xadhig uma qabto. Hadday wax guur sheeg wax guur ay ku wada joogaanna guur ma ahee, zine iyo qashin bay ku wada joogaan. Waa ilaa gabadh muslimada nin gaala ma hoos joogi karto, xaas uma noqon karto totally. Mas'aladaasi marka meel cad baa la saaray. Walaa tumsikuu, ha haysanina. Meeshaasi waxaa yaalla marka iyadana haddii dumarkii la yidhi soo hijradoo soo islaamay xukunkoodu sidaa noqday. Rag waxaa jira muslimiin ah oo nebiga la jooga sal alla alay wasalam oo dumar gaalo ah oo mushrikaad ah qaba oo Maka jooga. Ilaan rag baa dumarkoodii xagga kaga yimi soo maa, oo inay islaamaan diiday oo gaalnimadii ku laaban. Raggii naagaha gaaladaa qabay baa iyagana leeyahay sii daaya. Walaa tumsikuu, ha haysanina bicisami alkawaafiri, dumarka gaalada ah xadhigooda ha haysanina, xadhigyaalkooda ha haysanina. Cisamku waa jamcu cisma, waa xadhiggaa islaantu ku ilaashan tahay, waa guurkii nikaaxii waa. Dumarkaasi gaalada ah eed qabteen, eed horay u qabteen, xadhigooda ha sii haysanina, sii daaya. Ayib, walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri markay soo degtay, rag badan baa marka dumarkoodii furay oo Cumar ka mid ahaa. Laba dumara xaggaa joogay oo ku qabay oo Maka u joogay, labadiiba uu furo, laba nin oo kalea kala guursaday. Rag badanoo saxaabaa marka rag dumarkoodii sii daayoo sidaa ku furay macnaha. Walaa tumsikuu, ha haysanina bicisami alkawaafiri, dumarka gaalada ah xadhigyaalkooda ha haysanina. Waa gaaladan laga hadlayaay marka fahano, waa gaaladii Quraysh ee mushrikiinta ahaa waaye, kuwa xadhigooda ha haysanina waay. Kuma saabsana marka dumarka ahlulkitaabka ah. Dumarka ahlulkitaabka ama yahuudda ama kirishtanka bishuruutiha inay dhowrsoon tahay, inaan muxuu ahay ilmaha loo baqaynin, ayaga waxa weeye xukunkooda waxaa ka hadlay suuratu lmaa'ida. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Halkaas ayaa lagaga hadlay oo aayaddaasaa soo reebtay dumarka ahlulkitaabka bishuruutiha, markii shuruudeeda la helo way macnaha. Was'aluu, weydiista, maa anfaqtum. Halkan iyo aayadda ka dambaysa, laga bilaabo halkan ilaa aayadda dambe, waxaa laga hadlaya soo lama dhihin mu'miniinta nebiga la joogay reer Madiina dumar baa ka carari oo intay ridoobaan u gelaya Maka iyo Quraysh aadaya, Qurayshna dumar baa ka imaanayo ha celinina layna yidhi. Tan tagtay ee Madiine ka tagtayna rag baa qabay oo xoolo kaga maqnaayeen. Middaasi Maka ka timid ee soo islaamtayna ninkii qabay baa xoolo kaga maqnaayeen oo meheri kaga maqnaa. See laysugu celinaya marka? Ilan dumarkii kuwaan isna ma soo celinayaanoo heshiiskaba kuma jirin. Nebigana waxaa la yidhi ha celinin dumarka muslimaadka soo islaamaya. Xoolihii marka xuquuqdii xoolaha see laysugu celinaya, taasaa laga hadlay. Was'aluu, weydiista gaalada, waxaad weydiisataan maa anfaq, was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, wixii aad bixiseen. Islaantan muslimadda ahayd ee idinka carartay ee gaalada u gashay, taa iyada ah wixii aad ku bixiseen oo meher ahaa gaalada ay u gashay weydiista oo noo nasiya dhah. Was'aluu, gaalada weydiista, maa anfaqtum, islaantan carartay ee fakatay wixii ay idinkaga baxay meher ahaa gaaladay u gashay weydiistaoo nasiya dhah. Walyas'aluu, iyaguna ha weydiisteen, maa anfaquu, waxay bixiyeen. Oo muslimadda soo islaamtay iyaga ka soo tagtay wixii kaga maqnaayoo meher ahayoo siiyeenna idinka ha idin weydiisteen oo siiya. Dalika kaasi xukmu, daalikum kiinaasi xukmullaahi, ilaahay xukunkiisa waa cadaalad waay. Ilaahay tabaaraka wa tacala iyagoo gaala ah iyo haddana garsoor u samaynaya. Yacni waxa weeyaan xoolahooda ha layska qaato la dhihi maayo. Saas daraaddeed baa Muqiira markuu soo islaamay wuxuu sameeyey niman ay wada socdeen ayuu intuu miyuu dilay, xoolihii buu soo qaatay. Xoolihii markuu soo dhacay buu la soo islaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, islaamnimadii iimaanka waa kaa yeelahaya, laakiin xoolahan aad soo dhacday aday kuu taallaa buu ku yidhi. Marka gaalada xoolahoodu uu xaaraamta yahay, dhiiggood iyo xoolahooda lama taaban karayo, sidaa xoolaha muslimka oo kalea loo ilaalinaya.
Marka wixii iyaga ka maqan ha weydiistaan, ha siiya, idinkana wixii idinkaga maqan weydiisto, ha idin siiyaan. Dalikum xukmullah, kaasi waa xukumkii alla waa. Ayib, dalikum kiinaasi xukmullaahi, ilaahay xukumkiisii weeye. Yaxkumu wuu xukumayaa baynakum dhexdiinna, Allah idinkala saaroo saa idinkala xukumay. Wallaahu alle caliimun midkii ogsoon badan waaye, ogaal badan waaye, masaalixdiinna iyo danihiinna ogaansho badan yahay. Xakiimun midkii xikmad ku sifaysan weeyo, shay walba meeshiisa munaasibkaa buu dhigaa, lama seego mana khaldamo. Axkaamtani marka waxaa la dhigayaa xikmad bay ku salaysan yihin, cilmi rabbina way ku salaysan yihin. Sidaas daraaddeed sideeda in loo qaato way macnaha. Wain faatakum shayء min aswaajikum ila alkufaari facaaqabtum faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum mila maa anfaquu waataquu allaha aladii antum bihi mu'minuun. Waxaa timid marka xoolihii halaysu celiya la yidhi, hadday dhankii gaalada ka socon weydo oo innaga dee sharci baa ina qabanayo, islaantii soo islaantay xoolihii laga celin lahaa diintaa ina amartay in laga celiyo, nebigu waa inuu celiyo sal alla alay wasalam, soo ma? Sharcigan soo degaya axkaamtanaa qabanaysa. Ayagii hadday diidaan islaamihii u galay inay wax ka soo celiyaan oo wixii lagu lahaa ay soo celiyaan, maxaa la samaynaa? Ilan awood laguma laha, soo ma? Awoodna laguma laha, shareecadan soo degaysana ayagu maba rumaysnaba. Hadday markay yidhahdaan waxba idinma soo celinayno, see loogu talinaa way macana? Raggii dumarku ka maqnaayeen xaggee wax looga celinaya? Taasaa haddana lasii faahfaahinaya. Wain faatakum, hadduu idinka tago oo idinka cararo, idinka fakado, shay-un shay oo min aswaajikum xaasaskiinna ka mid a hadduu idinka fakado oo idinka tago, ilalkufaari gaalada xaggooda u fakado oo uu tago, oo facaaqabtum markaa aada haniime heshaan, aada haniimaysataan oo gaalada xoola ka furataan, fa aatuu siiya aladiina ragga dahabad ay tagtay aswaajuhum xaasaskoodii ay tageen, waxaad siisaan midla maa anfaquu waxay bixiyeen wax la mida siiya. Wixii haweentaa kaga maqnaay ay bixiyeen wax la mida halkaa ka siiya. Wattaquu llaha, allana ka baqa, alladii allaha antum idinku bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin. Macnaheedu waxa weeye, hadday gaaladii diidaan inay wixii soo celiyaan, ninkii muslimka ahaa ee haweenaydiisu fakatay ee gaalada u gashay, meher iyo xoolana kaga maqnaa, idinka muslimiinta u celiya wixii ka maqnaa. Xaggee looga celinayaa? Waxaa looga celinayaa haniimada aad markaad dagaalantaan oo gaalada la dagaalantaan idinka soo gasha, haniimada intaan la qaybinin ragga noocaasa ka siiya meherkii ka maqnaa, wixii soo hadha haniimada ha la qaybsado. Markaa taasi waa haddaan ku fasirno yacni kelimada ah facaaqabtum, haddaan ku fasirno haniimaysi, waana sida ay qabaan mufasiriinta inta badan oo Ibnu Jariir iyo qayrkood ay rajaxayaan. Waxaa kaloo macno kale ah oo facaaqabtum lagu fasiri karaa in la yidhaahdo facaaqabtum min alcuqbati wa hiya nawba, yacni aada kaltantaanoo kalkii idinka aada wax bixin lahaydeen la gaadho. Oo min waxaa laga keenay yacni mucaaqabada waxa la munaawabada, yacni shay lagu kaltamahayo marna adiga xaggaaga marna kan xaggiisa ood isdhaafsanaysaan, mar adaa laga rabaa, mar isagaa laga rabaa. Markastoo xoolihii la bixinaya marna idinkumaydaan bixinayn, marna iyaga soo lagama rabin. Hadday noqoto markaad idinku bixin lahaydeen facaaqabtum, oo markii idinku aad bixin lahaydeen la joogo, gaaladii haysiinine kan xaaskiisu ka maqan tahay siiya wixii gaalkaa siin lahaydeen. Haddaan sii caddayno, waxaa laga wadaa islaamaha iyaga u galay, kuwana idinka idiin soo galeen. Wixii ha la celiyo markii la yidhi, idinkii diyaar baad la tihiin, laakiin ayagii way diideen. Idinka tii aad gaalka u celin lahaydeene islaamaha ka soo fakaday aada uga celin lahaydeen, asagii ha siinine. Haddii la gaadhay markii iyo kaalintii iyo aada wax bixin lahaydeen, xilligaad idinka wax siin lahaydeen marka la gaadhay, facaaqabtum taasaa laga wadaa. Facaaqabtum nawbadiinnii iyo markaad wax bixin lahaydeen idinka marka la gaadho, hee ha siinine ninkan muslimkee xaaskiisii tagtay wax inay u celiyaanna ay diideen kaa siiya. Marka shayga la siinayaa kala duwan.
Tafsiirka hore haniimadaa laga siinaya, tafsiirka dambena maxaa laga siinayaa? Wixii dumarkooda ay ka mudnaayeen in laga siiyo baan la siinaynine, kan muslimkaee islaantiisu tagtay baa markaa la siinaya. Facaaqabtum labada macnoba waa lagu fasiraa. Macnaha dambena culimo mufasiriinta ka mida maraya, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim iyo a'imo noocaasaa maraya. Tafsiirkan dambe facaaqabtum markaa la yidhaahdo la gaadho, yani waxa weeye wakhtigii idinku aad wax bixin lahaydeen, oo min alcuqbati munaawabadaa laga keenay macnaha. Ayib, wain faatakum hadday idinka tagaan oo idinka fakadaan shay-un shay oo min aswaajikum xaasaskiinna ka mid ilalkufaari gaalada xaggooda ay u fakadaan, oo facaaqabtum markaa aada qaniimaysataan, fa aatuu siiya aladiina kuwa dahabad ay tagtay aswaajuhum xaasaskoodu tageen midla maa anfaquu waxay bixiyeen oo kale siiya, ka siiya haniimada. Ayib, ama facaaqabtum kalkaad wax bixin lahaydeen la gaadho gaalada siin lahaydeen, fa aatuu siiya wixii aad gaalada siin lahaydeen aladiina kuwii dahabad ay tagtay aswaajuhum midla maa anfaquu, halkaa ka siiya ama halkaa ka siiya ama halka, laba tafsiiro. Wattaquu llaha, alla ka baqa, alladii allahaasoo antum idinku bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin. Alla ka baqo oo axkaamtaa fuliya, sidaa Ilaahay u sheegay u fuliya. Ayib, aad waxaa looga taxadaraya muslimiintu xilligaa isaga marxalada iyada culays badan baa haysta, culays dhaqaalaa haysta, duruuf adag bay ku nool yihiin. Haddana maca daalika waxaa la diidan yahay xoolo xaaraama inuu soo galaan gaaladaa, xataa waxa weeye xoolahoodaa laga ilaalinaya oo la diidan yahay wax yar inuu ku soo leexo, leanna goorta aad jihaadayso, dagaalamayso, Ilaahay dartii u dagaalamayso, hadday xaaraani ku gasho waxyaalaha jabka keenay ka mid tahay oo gaaladaa lagugu sallidi. Markaa goortaad xoolaha aad bini aadanka bannaysato oo aad qiil u raadsato macnaha, marka iska ilaaliya wixii xuquuqa wey macnaha. Yaa ayuha الnabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna biallahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihin walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahuna allah ina allaha gafuuru raxiim. Aayadda waxaa la yidhahdaa aayatu baycat nisa baa la yidhahdaa. Yacni nebigu sal alla alay wasalam rag iyo dumarba dadka mu'miniinta ballan buu la galay, ballan bay ka qaadeen. Ballantii dumarka nebigu uu la galay mu'minaadka baa tan amarka. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa goortii jaa'aka ay ku yimaadaan almu'minaatu dumarka mu'minaadka yubaayicnaka ayagoo ballan kula gelaya, calaa anlaa iyagoo ballan kugula gelaya calaa anlaa yushrikna inaynan la wadaajinin billaahi alla shay-an waxba, khalqigiisa wax ka mida inaysan wax la wadaajinin ayagoo ballan kugula gelaya, walaa yasriqna in aynan wax xadin, calaa anlaa yasriqna inaysan waxba xadin hadday ballan kugula gelayaan, walaa yazniina inaysan sinaysanin hadday ballan kugula gelayaan, walaa yaqtulna inaysan dilin awlaadahunna carruurtooda, walaa ya'tiina iyo inaysan la imaanin bibuhtaanin masabid, yacni been madax wareerisa, yacni been lala dawaqo ayaa buhtaanta la yidhahda. Walaa ya'tiina inaysan la imaanin bibuhtaanin masabid yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortooda wa arjulihinna iyo lugahooda hortooda ay been abuuranayaan, walaa yacsiinaka iyo inaysan ku caasinin fii macruufin shay wanaaggiisa la yaqaanay inaysan kugu caasinin. Intaa haddii ay yimaadaan iyagoo ballan kugula gelaya, fabaayichunna ballantaa la gal dumarka muuminaadka ah, wastakfir dembidhaaf weydii lahunna iyaga allaha allana dembidhaaf u weydii, ina allaha alle ghafuurun waa midka dhaafidda badan, raxiimun oo naxariista weeye. Qodobadan waa qodobadii nebigu sal alla alay waslam saan sheegnayna dumarka uu kula galay. Dumarkii baa la soo shiriyey, nebigu isu keenay sal alla alay wasalam, kadibna inay arrimahan heshiis ku galaan oo beeca iyo ballan nebiga kula galaan ayaa laga codsaday, ballantiina way galeen. Waxaa loogu hormariyey calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, inayna Ilaahay Allah inaysan cidna wax la wadaajinin. Waa qodobka diinta asaaska u ah, waa towxiidka iyo shirki la'aanta wa. Sanamyaday caabudayeen shay-an baa lay shay-an waxay doonay ha noqoto, wax Ilaahay wax la wadaaga ilan ma jireen, oo ina cid aan Allahin baryin, Kaalmo weydiisanin, tala saaranin, wixii Ilaahay lahaayee khaaska u ahaa inaysan addoommada wax ka siinin, cidduu dooni ha noqo. Taa marka waxa weye asnaamtii waxaad caabudi jirteene dhaqanka idiin ahaa gooya waay. Qodobka labaadi, walaa yasriqna, inaynan xadin xoolaha dadka, inay si qarsoodi ayna ku qaadan. Ayib, waa xoolaha dadka kale, laakiin ninkooda iyo gurigooda, ninku hadduu islaanta biil ku filan siin waayo isagoo heli kara, xoolihiisa inay si qarsoodiya uga qaadato wax iyadiiyo ilmaheeda ku filan baa u bannaan. Hinda, Abu Sufyaan xaaskiisa, ayaa nebiga waxay ku tidhi: yaa Rasuul Allah, ninkan odaygii Abu Sufyaan ay qabaaye waa nin gacan adag, aniya ciyaalkaaga wax nagu filanna nama siiyo, haddaan waxoogaa ka qaato nagu ka warran xoolihiisa isagoon iyo weyn waxoogaa haddaan hoosta ka qaato. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, adiya ilmahaaga wax idin deeqa ka qaado. Ninku mar hadduu bakhayl yahay, marka reerkii wax siin waayo, wixiina uu heli karo, islaanta iyo carruurtana uu biilka ku xidhiidhiyo, waa inay jeeb siibto markaa. Taasi marka xatooye maaha, taasi xatooye maaha, waa xaqii lagu lahaayoo laga soo saari waayo. Marka haddii xoog looga qaadan waayo, waa in si xatooyaa looga qaato way macna. Walaa yasriqna, inaysan xadin oo xoolaha dadka ayna qarsoodi ku qaadan. Walaa yazniina, inaysan sinaysan, ayna gogoldhaaf iyo xumaan samaynin. Halkaa markuu nabigu maraya sal lla lay slam walaa yazniina, Hinda bintu Cutba, gabadhii la dhihi jiray Abu Sufyaan qabay, ayaa waxay tidhi: oo Rasuul Ilaahay, awatazni alxura bay tidhi, oo Rasuul Ilaahay oo naag xor ah miyaa isu quudha inay sinaysato? Yacni jaahiliyadoodii xilligay gaalada ahaayeen, zinada dumarka addoommadaa iyo waxaan qiimo lahayn baa zinaysan jiray, laakiin dhaqankoodii xataa jaahiliga ahaa naag xor ah inay zinaysatahay agtooda waxay ka wax aada uga fog. Markii la yidhi marka Hindoy gal inaada sinaysan, wayba yaabtayba, waxay tidhi: oo ma naag xor ah zina isu quudha, Rasuul Ilaahay? Sidaas wey macna, wax qiimo le ma aha. Ayib, walaa yaqtulna, inaysan dilin, awlaadahunna, inaysan carruurtooda dilin. Waxaa laga wadaa jaahiliyadu ilmaha markuu dhashana way dili jireen, qaar ahaan gabdhaha, oo ama ceeb bay ka baqi jireen ama faqri bay uga baqi jireen, u dili jireen. Hata Qur-aanku meelo badan kaga hadlay. Ama ilmihii intuusan dhalaninoo uurka ku jiro ha dilina, oo ilmaha uurka mar hadduu galoo guntamo in la dilo lama ogolaa. Marka waxa weeye mid uur ku jirana ha dilina, mid bannaanka joogana ha dilina. Walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurta hallaynina. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna. Waxaa laga hadlayaa ilma uunan dhalin ninkeedu inay reerka ku soo darto, waa been abuurad iyo masabid. Maxaa gacmaha iyo lugaha hortooday been abuuranayaan loo yidhi? Waxay leeyihiin waa waxay jeebkeeda kala timidoo ilmaha dee markii la dhalayo xubinka tarankana waa ka soo baxaa, calooshuna way qaadaa. Marka waxa weeye waa horteeda iyo lugaha dhexdooda. Waxaa laga wadaa ilmo ay jeebkeeda kala timid yaysan reerka soo gelinin, ama ilmo ha noqoto ay zine iyo xumaan ku qaaday, ama ha noqoto ilmo intay bannaanka ka soo qaadatay ay tidhaahdo ninka adaa dhalay, oo arrintaasaa la diidaya. Laanna waxaa la diidaya nasabka ninka ilmo uusan dhalin in lagu soo daraa la diidaya, waa jariimo wey, waa dembi weyn. Ninkuna ilmo uu dhalay inuu inkiro waa dembi weyn. Haweenayduna ninku ilmo uusan dhalin inay reerka soo dhexgeliso u qariso, iyadana waa dembi weyn. Marka reerkani waa nadiife, reerkan iyo abtirkiisa iyo qoyskiisa ha soo dhexgelinina ilmo aan ka tirsanayn oo isdhalin nasabka lahayn, taasaa la leeyahay. Walaa ya'tiina, yaysan la imaanin, bibuhtaanin masabid. Buhtaanta waxaa la yidhaahdaa beenta midda daran ee lala dawakhaa la dhahaa. Beenku wareerisa soo ma jirto oo madaxa kula xanuuna oo beenaha ugu daran, taasaa buhtaanta la dhahaa. Marka masabid ha la imaaninay iyo been taasoo yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna, gacmahooda hortooda, wa arjulihinna, iyo lugahooda hortooda ay been abuuranayaanoo ay masabidanayaan. Walaa yacsiinaka fii macruufin, waa ka guda weyntaa. Marka intii la soo sheegay o dhan waxay soo gelaysaa walaa yacsiinaka fii macruuf, wanaag aad jidaysayna inayna kugu caasinaynin oo daba marayn. In badan oo ka mida mufasiriintu waxay ku fasiraan walaa yacsiinaka fii macruufinta, waxay ku fasiraan oo qodobadii ballanta ku jiray in aysan barooranin markii laga dhinto.
Jaahiliyadii baa waxaa jiri jirtay marka reerka laga dhinto geeri gasho, dumarku intay isu yeedhaan ayaa la isla barooran jiray. Markaasay baroorta iyo oohintay ka dhergayaan. Markay ka dhergaanoo oohinta ka noolaadaan iyo baroorta ayay markaa kala tegayaan, wayna isugu kaalmayn jireen. Marka waxaa kaloo samayn jireen, maryahay jeexjeexi jireen, yaani jidhkay muxuu ahay xagan isxagan jireen, timahay googoyn jireen musiibada ku dhacday daraaddeed. Marka nebigu qodobadu la galay waxaa ka mid ahaa inaydaan meyd idinka dhintay iyo musiibo u barooranin. Qaada ballanta iyada, way qaadeen. Walaa yacsiinaka fii macruufin, sidaasay ku fasiraan culimada qaarkood oo qodobkaa iyo wixii la mid. Mid ka mida dumarkii ayaa marka la soo gaadhay qodobka ah inaydaan barooranin, ballanta gala, ba waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, waxaa jiray hadda ka hor islaan abaal igu lahayd oo ila barooratay, aboolkeedii aan soo guday, ii kaadi, beecada geli maaye. Way tagtay, way la soo barooratay, abaalkii bay u soo gudday, way soo noqotay, beecadii bay gashay. Markaasay ballantii wax ka gashay. Yacni dad waxay ahaayeen cahdiga iyo ballanta iyo gacan loo geystayba aada ugu fiican bay ahayd. Gaalaba ha ahaadeen, laakiin waxay lahaayeen akhlaaq iyo dhaqamo ay ka soo gaadheen Nebi Ibraahim iyo diintii ay beddeleen yaa wax kaga laabnaayeen. Saas daraaddeed baa nabigeenna markii la soo diray sal alla alay wasalam, maxaa loo soo diray? Innamaa bucidtu liutamima saalix alakhlaaq. Way wuu dhammaystirayay, qaar bay sii haysteen, macnaha dhaqamo wanaagsan bay lahaayeen, martigeliyada, inaan martida laga seexanin, yacni waxa weye ammaanada, waxyaalo noocaas oo kale lahaan jira. Hadday marka aynan intaas sameeyaanoo intaasi ballankugula galayaan, fabaayichunna, ballantaa la gal, wastakfir lahunna Allaha, allana dembi dhaaf u weydii oo Ilaahay u bari dumarkaa mu'minaadka wanaagsan, Ilaahu u dembi dhaaf dheh. Ina Allaha alle ghafuur mid dhaafid badan way, raxiimun oo naxariiste. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman qadiba Allahu calayhim qad ya'isuu min alaakhirati kama ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Qodobadaa uu nebigu ballanta kula galay dumarka, markuu ballanta la galayay muusan gacan qaadin nebigu sal ly slam dumarka. Ragga markuu ballanta la galayay, cahdiga beecada, wuu gacan qaadi jiray, laakiin dumarka nebigu wax gacan qaadi jiray. Waxay ku yidhi rasuulka Ilahi, oo dumar raggaba gacanta aad u dhiibtaaye, annagana maa gacanta noo dhiibtid? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: innii laa usaafixu nnisaa, dumarka ajnabiga anuu gacanta uma dhiiba buu nebigu sal alay wasalam, laakiin afkaad beecada ka gelaysaane, hal idinka idinka mida beecadan la galay 100 mid la galay mid hadalka un dhaha, beecadiinna waa intaa, laakiin gacantay ah taaban maysaan buu nebigu sal alay wasalam. Sidaas weeye. Ayib, qodobkan u dambeeya aayadda waxay kaga hadlaysaa oo lagu noqday meeshii ay suuraddu ka bilaabatay, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, soo lagama soo bilaabin, halkiiba haddana lagu khatimay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tatawallow, xaqa rumeeyow, laa tatawallow, ha ka weli yeelanina, xigta ha ka dhiganina, ha jeclaanina, qowman qowm qadiba allaahu alla uu u cadhooday calayhim korkooda. Ma gaaloo dhanba, ma yahuudda keliya laga wadaa? Adiga wax weeyaan intaba la yidhi, laakiin in la camimo la yidhaahdo gaaloo dhan waay, sidii ay suuraddu uga soo hadashay. Qad ya-isuu, way quusteen gaaladaas aad muxuu ahay ka weli dhiganaysaani, min alaakhirati, aakharo dhan bay ka quusteen. Aakharo way ka quusteenoo dee gaalnimay ku dhimanaysa soo maa? Gaalna aakharo waxba uma yaalo. Kamaa sida ya-isa ay u quusteen oo kale alkufaaru gaaladii min asxaabi alqubuuri, gaaladaasoo min asxaabi alqubuuri, qubuurta dadkeediihi say u quusteen oo kale u quusteen. Gaalada qubuurta ku jirtaay khayr oo dhan way ka quusteen, soo ma? Ilaan qabri buu galay, gaalnimona waa ku dhintay. Qabrigii wixii ka dambeeya toona wanaag uma yaalla, khayrna ma rajayna, waa quustay. Gaalkaa qabriga ku jira suu khayr uga quustay ayay kuwan aad ka weli dhiganayseene dhulka korkiisa joogana ayay iyaguna u quusteen. Kuwa khayr oo dhan iyo Ilaahay naxariistiisa ka quustay waxa ku darsanina. Ilaahay baa u cadhooda fogeeyey, sidaasaa laga wadaa. Waxaa kaloo iyadana tafsiirka loo dhihi karaa kamaa ya-isa say u quusteen oo kale alkufaaru gaalada dhulka korkiisa joogtaayey min asxaabi alqubuuri, kuwoodii qabriga galay ee gaalada ahaa say uga quusteen oo kale. Oo gaal qabri galay oo ka dhintay say uga quusteen soo noqoshadiisa, sidaasoo kalea kuwani uga quusteen Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafe ha ka weli yeelanina. Labadaba waa la maraa.
Laa tatawallow, ha ka weli yeelanina, qowman qadiba allahu, alla u cadhooday, calayhim korkooda, qad ya-isuu, kuwaasoo quustay, min alaakhirati, aakhare ka quustay, kamaa ya-isa, say uga quusteenoo kale, alkufaaru, gaaladii oo min asxaabi alqubuuri, qubuurta dadkeeda ah. Yacni gaalada qabriga gashay baa ka quusatay khayr oo dhan. Waa tafsiirka hore waay, ka dambana waa jira. Halkaasa waxaan kusoo gebagabaynay suuratu lmumtaxina, oo waa suurad mabda'a iyo qodobkay ku wareegayso ay tahay alwalaa walbaraa. Yaad jeclaan, yaad nici, yaad la jiri, yaad ka jiri, yaa kuu dad ah, yaa saaxiibkaa ah, yaad muxua u hiilin, yaad ka hiilin. Halkaasay salka saartay aayadda, yani suuraddaasi mabda'ay ku wareegaysana kaa isaga waay. Aad buuna qur-aanku masalada iyada xoogga u saaray, saan horeyba u tilmaanay. Suuratu Safi weeye suuraddani, iyadana waa suura madaniya. Waxay ka hadli doontaa iyadana oo arrintay ku wareegaysa ay tahay ee dagaalka, jihaadka sharciga ah iyo gaalada in la iska celiyo, xaqa la gaadhsiiyo, xaqa ciddii ka hor istaagtana la dagaalamo. Halkaasaa yay ku wareegaysaa oo ay tahay qodobka ugu badan ay ka hadlayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Waxaa lagu bilaabay mabda'ii asaasiga oo ah Ilaahay in khalqigoo dhan ay u tasbiixsanayaan. Sabaxa, waxaa nasahay oo xumaaniya waxaan u qalbinba ka fogeeyey, lilaahi alle, maa fi samaawaati, makhluuqaadka samaawaat ku dhex sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulalka dhexdooda makhluuqaadka ku sugani, dhammaan Ilaahay bay u tasbiixsadaan oo ay nasahayaan, mid walba luqadiisa iyo sidii Ilahay wax u baray. Wa huwa alle alcasiizu, waa midka qaalibka oo adag oon laga adkayn, layskuna taagi karin, alxakiimu, xikmadda ku sifaysanoo qaalibnimadiisa iyo qalabadiisu meel aan munaasib ahayn ma dhigo. Waataan idiin sheegayo, magacyada Rabbi sifaadka ay xambaarsan yihiin markay isu yimaadaanna macno siyaadaa bay kordhiyaan. Oo soo casiis lama dhihin. Casiisku waa mid ka adag cid walba. Adkaanshaha marka aad adagtood cid walba ka adag tahay, haddaan xikmad lagu xakamaynin ceeb buu noqon, soo maa? Meelaan munaasab baad dhigi. Sidaas daraaddeed xakiimku yacni waxa weye cisada ayay xakamaynaysaa, cisada xikmad baa la socota ee mid iska furan ma ahoo meel walba isaga dhacaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, lima maxay baa taquuluuna u dhahaysaan ood ugu hadlaysaan maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, cadho xaggeed, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ku weynaaday, an taquuluu, inaad tidhaahdaan ood ku hadashaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin. Alla wuxuu ka rabaa addoonka hadalkiisa iyo ficilkiisu inay iswaafaqaan. Saddex inaad iswaafajisaa la rabaa: qalbigaaga waxa ku jira, carabkaagu wuxuu ku hadlayo iyo xubnahaagu waxay samaynayaan. Saddexdaas hadday isdaba maraan, Alla ma jecla. Ama waa nifaaq, ama waa kii ictiqaadiga, ama kii camaligaa buu noqonaya. Aayaddani waxay ku soo degtay baa la leeyahay mu'miniinta qaar ka mida saxaabadii ayaa waxay yidhaahdeen, haddaan nebiga weydiisan lahayn ama aan weydiin lahayn camal la sameeyo ka ugu khayr badan, wax Ilaahay loogu dhowaado maxaa ugu khayr badan? Oo waxay jeclaadeen qaarkood, waa intaan jihaadka la farin waa iyo dagaalka la farin, waxay jeclaadeen in loo jideeyo, la amro inay dagaalamaan oy shahaado qaataan oo sidaa janno ku galaan. Markay soo degeen aayaadka markay jihaadka iyo dagaalka faraya, ayaa raggii shalayto qamaamahayay waxay bilaabeen waxoogaa inay cagta dib yaro dhigaan, oo dee lexjecliya waxbaa yaro gashay. Waa ragga qaarkood lexjecliya waxbaa gashay, oo waa la baqi, oo carruurtii baa agoomoobi, oo adiga laftoodii waa lagu dili, oo adduunyaad ka tegi, oo waxoogaa baqdin baa meeshay timi. Markaasaa waxa leeyahay, war shalay way idinkii laydin kari la'aaye, wixii shalay aad lahaydeen maa naloo jideeyo, maanta markuu yimid maxaad u qaadan weydeen? Canaantu marka halkaasay u dhici, sidaasay ku timid baa la leeyahay. Laakiin aayaddu waa caamoo, cid kasta oo ficilkiisa iyo qowlkiisu isdaba maraan oo isdiidaan bay ku saabsantahay. Waxaa soo gelaya ballan inaad qaaddo ood ballantii jabiso, soo maa? Ballanqaad baad afka ka samaysay, ficil ahaanna waad u fulin weyda. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna? Waa maxaad waxaadan ku hadlaynin, maxaad waxaadan samaynayn ugu hadlaysa? Waxaa ka mid a dadka inaad farto waxaadan adiguba samaynayn.
Waa kii xadiiska nebigu sal lla lay slam tilmaamay maalinta qiyaamada nin ayaa wuxuu ku wareegi doonaa xiidmihii calooshiisa sida dameerku ugu wareegoo kaleeto dhagax shiidaha. Markaasay waxaa isugu imaanaya dadkii ahlu naarka ahaa. Markaasay le war hebelow, war soodigii khayrka na fari jiray, xumaantana naga reebi jiray, wax xaggee lagaa galay, mise wax u dhaceen? Markaasaa wuxuu dhahayaa khayrka waa idin fari jiray laakiin lama imaan jirin, xumaantana waa idinka reebi jiray laakiin waa idiin dabamari jiray. Marka shay haddaad farto, ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluuna. Waa ya dadka ma wanaag baad faraysaan, naftiinnana ma halmaamaysaan, miyaydaan caqli lahayn oo wax garanayn? Arrinkaasaa marka laga hadlay oo waxaa la doonayaa waxaad ku hadasho ficilkiisiiyo falkiisana inaad raaxiso oo aadan isdabamarin macnaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, lima maxay baad taquuluuna u leedihiin maa laa tafcaluuna waxaydaan falaynin oo samaynayn. Kabura waxaa weynaaday maqtan cadho xaggeed, dhanka cadhada ilaahay baa u cadhooday, cinda Allaahi ilaahay agtiisa, an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna waxaydaan samaynaynin. Tanaa alla jecel yahay marka. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi jidkiisa ku dagaalamaya safan xaal ay yihiin kuwa safan, kaannahum sidii iyagoo bunyaanun dhis ah, marsuusun oo laysku dhadhajiyey, la simay oo yacni waxba laysku nabay. Mu'miniinta ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la jeclaaday inay dagaalamaan oo jidkiisa ku dagaalamaan, haddana markay dagaalamayaan inay sifan yihiinoo cadowga u saftaan sida dhis laysku dhajiyey oo kale. Yacni wax weeyaan dagaaladii waaga hore waagaa la dagaalami jiray, ciidanku markuu dagaalamayo saf buu geli jiray, leanna waxa lagu dagaalamayo yacni ma ahayn sawaariikhdan iyo madaafiicdan hadda meel fog waxa laga soo tuuraya ma ahayn, leeb iyo waran iyo waxaa lagu dagaalami jiray farday, waxaasaa lagu dagaalami jiray. Ciidanka marka waa la safaya, marka waxaa loo samaynayaa maymane iyo maysare iyo qalbi iyo yani xag, yani saf hore, dhexda, midigta iyo bidixda iyo kuwo dhabarjibinta ilaaliyo saf gadaasha. Marka safkaasi rag dadka u safan ee ilaahay dartii u dagaalamaya kaasuu ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala oo hadalkoodii ka dhabeeyey. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi jidkiisa ku dagaalamaya safan ayagoo safsafan ama safan, kaannahum sidii iyagoo say u sifan yihiin. Ilaahay salaadana in sidaa loo saftuu jecel yahay, dagaalkana in sidaa loo saftuu jecel yahay. Salaadana sidaasoo kale inaana la kala dambayninoo la simaado. Kaannahum waaba iyagoo bunyaanun dhis ah, mursuusun oo laysku nabay, laysku dhadhajiyey oo laysgelgeliyey oo dhexdooda uusan dulduleel u dhaxaynin. Sidaas wey macnaa talaasuqa iyo isku yani isku dhagga waayo marka la safeeyey. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Aayaddani waxaa lagaga warramayaa Nebi Muuse iyo dadkiisii say ula dhaqmeen. Nebigaana lagu sabirsiinayaayo haddii lagu dhibay dee ambiyada saasaa loo dhibi jiray, dulqaadaa la leeyahay. Aayadda ka dambaysana Nebi Ciisey ku saabsan tahay oo iyadana sidoo kale waa. Waid waqti ka sheekee Nebi Maxamedow qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam liqowmihi dadkiisiiyo tolkii uu ku yidhi yaa qowmi talka dadkaygiyo lima maxaybaad tu'duunanii ii dhibaysaan waqad taclamuuna idinkoo og annii anugu rasuulullaahi rasuulkiisii midkuu alla soo diray inaan ahay ilaykum idinka idiin soo diray, idinkoo og inuu alla iisoo kiin diray haddana maxaa ii dhibaysaa? Falamaa goortii zaaquu ay leexdeen azaaqa allaahu alla wuu leexiyey quluubahum quluubtoodii buu leexiyey. Markay xaqii ka leexdeen oo la keri waayey qalbigoodii baa la duway. Wallaahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmkii alfaasiqiina ee daacadiisa ka baxay ee jidkiisa. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa la dhibay, reer Bani Israa'iilna way dhibeen, aad bay u dhibeen. Reer Bani Israa'iilkani waa Yahuudda hadda ka joogtee, nimankaasi niman dhib badan waa. Qur-aanku markuu ka sheekaynayo ilaahay markii dhibkooda waadun la yaabay, ilaahay kama baxsanin, allihii abuurtay kama baxsanin, malaa'igtii kama baxsanin, rusushii kama baxsanin, nimanuun kadeed oho saa usoo liqdaaran waay. Marka ambiyaday aadka u dhibeen buu ka mid ahaa Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam.
Alla waa ka inoogu sheegay suuratu alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina ya aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Mu'miniintiio ha noqonina kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale, ha noqonina, nebigiinna ha u dhibina sidii Nebi Muuse loo dhibay oo kale. Ilaa heer waxay gaadheen ay yidhaahdaan Muuse sheeluu leeyahay. Sheelo, sheelada ma taqaana? Yacni waa ragga xiniyaha intay dhacaan ka gala xiniyaha weynaada. Marka heerkaasay gaadheen ilaa Ilaahay ceebtaa iyo dacaayadda ay dacaayadeeyeen markuu damcay inuu yacni ka daahiriyo, ayaa maalin maalmaha ka mid, sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, Nebi Muuse qabaysanayey, maradiisii intuu siibay buu marka dhagax saartay, kadibna qabays buu galay. Reer Bani Israa'iil kooxaana oo nimankii sheelada ku sheegeen halkaasay joogaan. Markuu qabayskii galay, dhagaxii baaba maryihii la cararay. Nebi Muuse isagoo oo qaawan ayuu marka dhagaxii ul la daba orday: "Thawbi yaa xajar, thawbi yaa xajar, waa dhagaxyo maradayda, waa dhagaxyo maradayda." Reer Bani Israa'iil way arkeen marka inuusan sheelo lahayn oo caadi yahay. Marka waa arkeen, xadiiska nabiga saxiixay ku sugan tahay. Marka ilaa heerkaasay gaadheen, ilaa heerkaasay gaadheen. Marka Nebi Muuse reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi: "War reer Bani Israa'iilow, maxaad ii dhibaysaan qowmkii idinkoo og inaan ahay rasuul Alla isoo diro, idinka iisoo kiin diray, oon maslaxadiinna iyo dantiinna wado? Maxaad ii dhibaysaan?" Markay xaqii ay ka leexdeenna, Ilaahay baa quluubtoodii leexiyey. Yacni jazaa'an wifaaqan. Waa addoonka markuu leexdo oo isaga la kari waayo, qalbigiisaa la leexinaya, meeshuu aaday baa marka usha loogu dhufanaya. Wakukaa baa la leeyahay marka waxaad ka heshaad leedahay. Wanuqallibu afidatahum, muxuu ah? Wanuqallibu afidatahum bimaa lam yu'minuu, waa tii ahayd. Yacni waxa weye, mar haddii iimaankii laga waayey, qalbigooda waa la gedinaa. Marka waa la gedinaa. Marka hore Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Xaqa waa lagu keeni, rasuulka waa lagu soo diri, kitaabka waa lagu soo dejin, waa lagu waanin, waa lagu sasabi, waa lagu shukaamin, waa lagu kari waaye, soo maa? Markaas waxa weye qalbigaaga waa la dhufanaya. Marka shaydaan iyo balaayaa lagugu salida, waa lagu leexinaya. Falamaa zaaquu, markay leexdeen oy xaqa ka leexdeen, azaaqa Allahu, Alla wuu leexiyey, quluubahum, quluubtooda. Waa tan mu'miniintu Ilaahay baryayaano: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana." Wa Ilaahu quluubtanada ha leexini oo xaqa haga leexini. Waid waqti ka sheekee qaala uu yidhi Ciisa, Ciise ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda ahaa, ilaan aabba muusan lahayne, hooyadii baa loogu abtiriyaa: "Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii anugu rasuulallahi, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baan ahay, ilaykum, idinka laydiin soo diray, rasuulullaahi kii Alla soo diray baan ahay, ilaykum, idinka laydiin soo diray, musadiqan, xaal aan ahay mid rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii aniga iga horreeyey oo min atawraata, Towreed ah, min atawraati, Towreed ah, kitaabkii iga horreeya Towreed ahaa inuu xaq yahay baan rumaynayaa oo waan xoojinaya. Wa mubashiran, xaal aan ahay mid bishaaraynaya, birasuulin, rasuul ku bishaaraynaya, rasuulkaasoo ya'tii, imaanaya, min bacdii, gadaashayda, rasuulkaasoo ismuhu, magaciisuna Axmedu, Axmed yahay. Towreed iyo kitaabkii iga horreyna waa rumay, rasuul iga dambeeyo gadaasheeda imaan doono magaciisa Axmed la yidhaahdana waan ku bishaaraynayaa. Falamaa jaa'ahum, markuu ula yimid rasuulkii lagu bishaaraynayo Axmed ah, falamaa jaa'ahum, markuu ula yimid, bilbayinaati, aayaadkii xujooyinkii cadcaddaa, qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Haadaa kani sixrun, sixir weeye, mubiinun, oo sixrinimadiisu cadda." Nebi Muuse, Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ambiyadii reer Bani Israa'iil nebigii ugu dambeeyey buu ahaa. Nebigeenna nebigii xigayna wuu ahaa. Nebi uma dhaxaynin. Reer Bani Israa'iil silsiladii rusushooday soo taxnayd ee Nebi Ibraahim ka soo bilaabatayna, waxaan u jeedaa Yacquub ka soo bilaabay, Israa'iilku waa carruurtii Nebi Yacquub waay, carruurtiisii bay ka bilaabanayaan. Halkaas silsilad dheer oo isdaba joogto ambiye iyo rusule bay reer Bani Israa'iil lahayd. Nebi Ciise u dambeeyey. Marka Nebi Ciise reer Bani Israa'iil wuxuu u sheegay Towreedna inuu rumaysan yahay oo u rumaynayo. Nebi Maxamedna waa ku bishaareeyey oo ka dambayn doono, imaan doono. Axmedku waa nebigeenna Moxamed sal alla alay wasalam. Fi saxiix waa ku sugan Nabigu inuu yidhi sal lla alay wasalam, ina lii yani asmaa, magacyaan leeyahay buu nabigu sal lla alay slam, ana Muxamed wa Axmed waalcaaqib waalxaashir. Soo ma jeed? Yani magacyuu lahaa nebigu sal alla alay wasalam. Magacyadiisa marka waxaa ka mid ah Axmed, Muxamed, Caaqib, Xaashir, magacyadaasoo magacyadiisa. Marka bishaaradaasi uu Nebi Ciise bishaaradaa uu ka tegey in Nebi Maxamed imaan doono, kutubtii uu ka tegey iyo Towreed kuwii ka horreeyey, Towreedna waa ku qoray, Injiilna waa ku qorantay, laakiin way taxriifiyeenoo waxbay ka yara bedeleen. Welise waxaa ku yaalla kitaabka Towreed ee cahdigan ay haystaan ee Injiisha, anaajiisha, waxaa ku yaalla nusuus weli tilmaamaya Nebi Maxamed iyo meeshuu ka soo bixi doono. Weli sidii bay ugu taallaa, si kastoy u badbedeleen weli waxbaa ku yaalla. Marka bishaaradaana waa ka tegay. Nabigeenna waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, arrinkaaga bilowgiisu muxuu ahaa? Wuxuu yidhi ducadii aabbahay Ibraahim. Suuratulbaqara waa kagu duceeyey, soo maa? Wabcad rabbanaa wabcad fiihim rasuulan, soo maa? Iyo bishaaradii Nebi Ciise iyo hooyaday oo markaa uurkeeda aan lahaa aragtay oo ku riyootay iftiin intuu xubinkeeda taranka ka baxay Shaam iyo guryaha iyo qusuusha ku taalla iftiimiyey. Intaasaa arrintayda bilowgeeda ahayd buu nabigu yuhi sala allahu calayh waali wasalam. Marka bishaaradaasi waa sidaas wey. Markuu yimid nebigii bishaaradiisa looga tegey, falamaa jaa'ahum, waa Nebi Maxamed, waa mubasharubigii way kii lagu bishaaraynaya. Markuu yimid oo aayaadkii cadcad ee xujooyinkii la yimid, waxay yidhaahdeen waa sixir cad, way diideen. Marka kuwa loola imaanaya waa Quraysh iyo ahlulkitaabkii iyo gaaladii dambe ee nabigu u yimid sal alla alay wasalam. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid iftaraa been abuuratay calallaahi alla korkiisa alkadiba, beenta ku abuuratay oo been sheegayo, Ilaahay ku been sheegaya, walxaal huwa isaga yudca loogu yeedhayo ila alislaami, islaamnimo loogu yeedhayo. Soo islaam baa la leeyahay, islaamnimiya xaq baa loogu yeedhaya, isaguna Ilaahay buu ku been abuuranaya. Yaa ka dulmi badan waay? Wallaahu alla laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qowmka aldaalimiina ee daalimiinta ah. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay bakhtiyaan oo demiyaan nuurallaahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim, afafyaalkooda inay ku damiyaan bay doonayaan. Wallaahu alxaal allaahu allana mutimu nuurihi, nuurkiisa mid dhammaystiraya uu yahay, walow kariha haba kahdeen alkaafiruuna, gaaladu haba kahdeen. Huwa alle, huwa isagu alladii midka wey, huwa alle alladii midka weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Muxameda bilhudaa, hanuunka la diray, hanuunkii la diray, iyo wa diinilxaqi, xaqa diintiisa, xaqa diintiisa, diintii xaq ahaydna la diray. Maxaa loola diray oo loogu dhiibay? Liyudhirahu, diinkaasi inuu ka kor yeelo, cala addiini, diimaha kale, kullihi dhammaantii, diimaha kaleo dhan inuu ka saramariyo, walow kariha haba kahdeene almushrikuuna, gaalada, yacni kuwa mushrikiinta haba kahdeen. Kuwan Ilaahay loogu yeedhayo, islaamnimada loogu yeedhayo, Ilaahay keligii inay caabudaan loogu yeedhayo, ee haddana Ilaahay ku been abuuranaya, ee shirkiga u samaynaya, ee kuwo wax la wadaaga u samaynaya, been abuuradka noocaasa wada, haddana loogu yeedhayo war waxaa ka imaadoo kaalaya, Ilaahay keliya u hoggaansamoo diintiisa qaata, yaa ka dulmi badan? Cidina kama dulmi badna. Waayo in dantaada iyo maslaxadaada lagugu yeedhayo wixii xaq lagugu lahaa, haddana laguu kari la'yood meel kale ku socoto, daalim baa tahay. Cid kaa dulmi badan ma jirto. Macnaha daalimiintana Allah tabaaraka wa tacaala yacni waxa weye ma hanuuniyo. Sababtaan lagu hanuuninaynin, asalkaagaa daalima. Daalim haddaad tahayna waa inaad dulmiga ku dhimato, kadibna lagu cadaabo. Waayo ma istaahishid in lagu hanuuniyo, leanna hidaayadu waa shay qiimo badan. Shaygaa qiimo badan, qalbi qiimo badan iyo meel wanaagsan in la dhiga mooye, meel wasakhaysan la dhigi maayo. Haddaad marka wasakhaysan tahay oo daalim tahay, ma istaahishid in lagu siiyo hidaayada. Marka Ilahay ma hanuuniyo dadkaas. Yuriiduuna liyudfi'uu, waxa weeye gaaladu siday xaqa uga hortegayaan yaa miihaal laga bixiyey. Waxaa laga dhigay oo kale iftiin weyn oo Ilaahay wato oo Alla leeyahay ayuu gaalku doonayaa intuu afuufo inuu afkiisiiyo afuuf keliya ku damiyo. Waxay la mid tahay oo kale nin qorraxda soo baxday yidhi dhalaalkeediiyo iftiinkeedaan daminayaa, Oo afuufayoo fuuf intuu yidhi oo afuufay dami isleh, miyay u suuroobi? Adiga unbuu afku ku daali, soo ma ah? Ya adeer, yaysan hawadu kaa dhammaanin iyo neeftu ha isdaalinin. Qorax soo baxday ma damin kartid. Nuur Ilaahay wato iyo xaq uu wato oo Ilaahay wato oo soo dirsaday oo garab taagan yahay, gaalka hor taaganay leh anaa ka hor tagayo oo baabi'inahayahay, wuxuu la mid yahay iftiinka qoraxda nin afuufis ku daminaya oo kale ama ku bakhtiinaya oo kale. Marka uma suuroobi karta waayo. Allana wuxuu ballan qaaday wallaahu mutimu nuurihi, wuu dhammaystiri nuurkiisa. Ballantaa Ilahay baa. Suuratu muxuu ahay? Suuratu Tawbana maxay ahayd? Waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurahu. Allana waa diidan yahay inuu iftiinkiisa dhammaystira mooye. Gaalna wuxuu rabaa inuu iftiinka damiyo, allana waa ku diidan yahay. Kay soconaysa marka? Keebaa tiisu soconaysa? Ta Allah soconaysa. Waxaad ku garanaysaa Nebi Maxamed sal lla alay slam markay gaaladu kulli ka hor tagtay, keligii buu ahaa, soo ma? Keligii buu. Haddana si walba hadday isugu dayeen, inay dilaan bay isku dayeen, inay shirqoolaan bay isku dayeen, inay dacaayadeen bay isku dayeen, xaqii bay isku dayeen inay dacaayadeen, waa sixir, waa saaxir, waa falfallow, waa muxuu ahay, waa caasi, waa kan, wax walba hadday isku dayeen, xaqii uu halkan nin la yimid iyaguna kulli ka hor tageen, waa socon weyda toodii. Tii Ilaahay baa socotay, soo maaha? Xaqu waa sidaa. Marka xaqan Ilaahay soo dejiyey gaalku haba kahdo, ha la dagaalamo, si walba ha isugu dayo, ta Ilaahay baa soconaysa. Mu'miniintana Ilaahay waa ku imtixaanayaa mooye isagaa wataa. Ayagaa imtixaan baa loo keeno loogu dhiibayoo war ka shaqaysto, ka faa'iidaysto oo ku dangaadho oo janno ku kasbadaya Ilaahay radihiisa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu wata ninama hor istaagi karay. Xaqii ka soo bilowday Nebi Maxamed keligii ka soo bilowday sal alla alay wasalam, maanta meequ maraya? 2 bilyan ka badan baa raacsan maanta, soo ma? Hal nin buuna ka soo bilowday, ogow, Nebi Maxamed keligii buu ka soo bilowday. Weligiina taariikhdaa dheer maalin aan lala dagaalamaynin ma jiro, weliba cadowgiisuusan badnayn. Maantadan oo caalamka galbeed iyo bari iyo meel walba lala dagaalsan yahay, oo waxay dhaqaalo lahaayeen iyo waxay ciidan lahaayeen iyo waxay xadaarad lahaayeen isugu geeyeen, haddana maca daalika waxba waa ka qaban laayeen. Dacaayad waa argagixiso, waa asal raac, waa kan naxariis male, nebiga cay, kan samee. Haddana maca daalika wuxuu ka sii qaadayaa oo islaamku faafitaan buu ka sii qaadaya. Waxa cajaa'ib ah, wax dowladoo garab taagan ma leh. Ya wax dowladoo garab taagan ma leh. Waa uun mawjadaa iska socoto waay, soo ma aragti? Walow kariha alkaafiruun iyo walow kariha almushrikuun waay, iyagoo kahanayoo necab buu soconaya. So wax mucjizaa maaha. Diimahoodii iyo dhaqamadoodiina intay dhaqaalo kasta ku bixiyeen oy ciidamo ku garab istaageen oy wax walba isku dayeen bay dhaqaajin laayihin, soo ma aragti? Marka waxa weeye Ilaahay baa watoo wehel uma baahna waay. Allah watoo wehel uma baahna. Waa aayad cadoo inuu hor taallo wey macnaha. Ayib, yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay bakhtiyaan ama demiyaan nuurallaahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim, afafyaalkooda inay ku demiyaan. Wallaahu allana, ama walxaal allaahu allana mutimu nuurihi, nuurkiisa mid dhammaystiraya uu yahay, walow kari haba kahdeen alkaafiruuna gaaladu. Kahashadoodu macna ma leh, meel la gaadhi mayso macnaha. Huwa alle alladii midka way arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuunka la diray, khalqiga in la hanuuniyo, xaqa lagu hanuuniyo, xumaantana laga saaro, wa diinilxaqi iyo diintii xaq ahayd oo wadata cilmi iyo dhaqan wada socota, waa cilmi iyo camal wada socota way macnaha. Maxaa loogu diray rasuulka? Maxaa loogu dhiibay diintan? Liyudhirahu inuu ka saramariyo daraaddeed cala diini, diinka kullihi dhammaantii. Aadamuhu wuxuu haystoo dhan diin baa la dhahaa, baatil iyo xaq waxay noqoto. Marka diimahan baatilkee la haysto inuu islaamnimada ka saramariyo, ma aha diinta islaamku inay diimaha kale ay ka hoosayso, mana aha inay diimaha kale la simanto oo la yidhaahdo islaam iyo kirishtan, islaam iyo yahuud, islaam iyo hunduus lama sinmi karto. Maxaa la rabaa? Inay ka sarrayso. Liyudhirahu cala addiini kullihi, waa inay ka saramarto waay. Xujo ahaan iyo daliil ahaanna waa uga sarraysaa, seef iyo sinaanna goortay awood hesho waa inay uga saramarto. Saas daraaddeed ma la ogolaa xaq weeye, ilaan diintani moogta baatil iyo xaq baa sinaanahayoo laysku garab wadayaa, maya, taa iyada maya. Liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha haba kahdeen almushrikuuna mushrikuunti. Aayadda Intaasi suuradda markii laga yimi waxaa lagu gabagabaynayaa arrinkii ahaa jihaadka iyo dagaalka mu'miniintu ay xaqa ku faafinayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, hal adullukum ma idin tusaa calaa tijaaratin ganacsi korkii, beecshiro oo tunjiikum idinka badbaadiso, idinka korisa, min cadaabin cadaab xaggii aliimin oo xanuujiya. Ganacsi aydaan ku khasaaraynin oon baaraynin oo aad guul ka gaadhaan oo idin badbaadiya ma idin tusaa? Ya ganacsi aan marna lagu khasaaraynin soo haa maa na tuso maa hay diyaar noqda marka. Intaa waxaa hordhig looga dhigay in la soo jeediyo waa kada ganacsigii marka. Ayib, tu'minuuna waad rumaynaysaan billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkiisa, waa ganacsi aakharo. Wa tujaahiduuna waad dagaalamaysaan fii sabiili illahi jidka ilahay baad ku jihaadaysaan, biamwaalikum xoolihiinna aad ku jihaadaysaan, wa anfusikum iyo nafafyaalkiinna. Soo ma rabtaan ganacsi aan khasaaro lahayn oo idin badbaadinaya oo cadaab aakhare idinka badbaadiya? Waa kaas wey marka. Iimaan iyo jihaad, xoolahaaga iyo naftaadaba inaad jidka ilaahay ku bixiso iyo diinta u nusraynteeda. Ayib, intaa markii la yidhi ayaa waxaa imaanaysa marka oo maxaa ku jira oo garanay tijaaradaasi, maxaa ku jira oo ka helaynaa haddaan se isaga joogno ka fadhiisanno, maxaa dhibo ku jira? Waxaa la yidhi daalikum kiina oo iimaanka iyo jihaadka ah ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Muxuu ka khayr badan yahay? Wuxuu ka khayr badan yahay inaad jihaadka ka fadhiisataan. Oo haddaad jihaadka naftiinna iyo xoolihiinna inaad diinta ugu hilisaan ka fadhiisataan, maxaa imaanaya? Markaasi waad dulloobaysaan waay, cadowgiinna laydinku sallidi, saldhigan maysaan, waad qaybsamaysaan, waa laydin gumaysan, waadna dulloobaysaan. Khayrkani marka cisigiinna iyo sharafkiinna wuxuu ku jiraa inaad fariidadaa iyadaa aad istaajisaan way macana. Daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Halkaasi markii laga yimid ayaa weli waxay hunguri ka qabaan bal arrinkaa in la sii caddeeyo, khayrkaasi bal loo sii sharax waayo. Yakfir wuu dhaafi alle lakum idinka dunuubukum dembiyadiinnu idin dhaafaya, wayudkhilkum wuu idin gelinayaa jannaatin jannooyinna wuu idin gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashii kala duwanaa noocyada ahaa, wa masaakina wa masaakinana wuu idin siinayaa deegaamo. Wayudkhilkum bay ku xidhantay, waxay kuna jannaatin, wayudkhilkum wuu idin gelinayaa jannaatin wa masaakinana wuu idin gelinayaa deegaamo iyo guryo tayibatan oo wanaagsan oo qiimo badan. Qaar dahab bay ka dhisan yihiin, qaarna fiday ka dhisan yihiin guryaha jannadu, qaarna luul bay ka dhisan yihiin. Tayibatin oo wanaagsan, kuwaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkooda dhexdooda ahaaday. Beeraha ay ku iyo aseendooyinka guryahaasi ku dhex yaallaani waa aseendooyin iyo beero nagaadi oo lagu waaro oo aan lagana guurin lagana dhimanin. Waa guryo quruxsan, haddana aseendooyin bay ku yaallaan oo beero waaweyna, haddana hoostooda webiyaashii baa qulqulahayoo socdo, biyihii baa socda. Halkaasaad leedihiin marka. Daalika kaa isagaa alfawzu liibaantiya alcadiimu ee weynayd, wataa liibaanta weyn. Haddaad rabteen marka ganacsigii wakaa, waxaa imaanaysa marka intaa la sheegayba waa aakhare abaalkeede, adduunka maxaan leenahay? Soo su'aal imaanaysa maa bini aadamkii aakhara wax kuu jiraan keliya kuma qancayee, waa in waxoogaana loo soo hormariyo, weliba taa degdegaa buu sii jecel yahay. Marka waa in la yidhaahdo tanna waa tan, iyadiina waa tan. Marka hadday isweydiiyeen taa waa aakhare laga soo warramaya, adduunka maxaan helaynaa? Wa ukhraa walakum waxaa idiin sugnaaday ukhraa mid kale oo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Yacni tan kale ayaabaad aada u jeceshihiin. Maxay tahay? Nasrun guul iyo hiilo oo minallahi xagga alla ka ahaato, oo cadowgiinna laydinka hiiliyood ka raysaan, iyo wa fatxun furasho qariibun oo dhow ood gaalada deegaamadeeda ka furataan. Furashada makaa ka mid ah. Ayib, wabashir u bishaaree nebi Maxamed oo almu'miniina mu'miniinta u bishaaree. Tanaa waxaa la yidhi si gooni aad usii jeceshihiinoo waa inaad gaalada ka adkaataan oo laydinka gacan siiyo ood ka raysaan, deegaamadoodiiyo dhulkoodana aad furataan, tanaad jeceshihiin baa layidhi. Maxaa loo yidhi tanaad jeceshihiin?
Naana bini aadamku sidiisaba laba shay midkood degdeguu jecel yahay, wixii u soo hormaruu jecel yahay. Haddaad ku tidhaahdo war 100,000 baan hadda maanta ku siinaya ama sanad kadib baan 1 milyan ku siinaya, wuxuu ku leeyahay war sanadkaa inaa gaadhi Allah oga, boqolkayga isibuu ku leeyahay. Soo ma khuliqa alinsaanu min cajal waay. Sidiisaba hawshiisu waa deg deg, wixii iisoo horraynaya taasuu danaynaya. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhi guusha adduunyada iyo inaad dhulalkaa furataan taasoo sii jeceshihiinna iyadana waad leedihiin way macnaa. Halkaa maxaa ka soo baxay marka? Adduunna waad liibaanaysaan, aakharana waad liibaanaysaan. Maxay ku xidhan tahay? Iimaan iyo jihaadkay ku xidhan tahay. Halkaasaa la mariyay. Wa ukhraana waad leedihiin mid kale oo tuxibuunaha aad jeceshihiin, nasrun weeye hiilo oo minallahi xagga alla ka hatoo laydiin hiiliyo, wa fatxun iyo furasho qariibun oo dhow oo aad bilaadda furataan, Maka iyo kuwii kaleba. Wabashir u bishaaree Nebi Maxamed oo almu'miniina mu'miniinta ugu bishaareeyo wanaagga aakhara iyo kii adduunyaba labadaaba ugu bishaaree. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Haddii jihaadkii laga soo warramay, halkan marka mu'miniintii baa loo jeesaday, innaga ayaa laynoo soo jeesaday oo amar layna siinayaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, kunuu ahaada ansaarallaahi, hiiliyayaasha alle noqda. Alla u hiiliya. San Ilaahay ugu hiilina, diinta u hiiliya. Ninka diinta Ilaahay u hiiliyey baa alle u hiiliyey. Marka diinta u hiiliyo naftaada iyo xoolahaaga iyo wakhtigaaga iyo carabkaaga iyo qalinkaaga iyo awooddaada iyo dowladdaada diinta ugu hiili. Kunuu ansaar Allah. Lama kala qaadin mas-uuliyaddaa in diinta loo hiiliyaa, mu'miniinta oo dhan bay u taallaa. Saas daraaddeed baa waxaa laga cabiro khitaabka lagu wajahay yaa ayuha aladiina aamanuu, raggiiyow lama dhihin, dumarkiiyow lama dhihin, madaxdiiyow lama dhihin, shacabkiiyow lama dhihin. Maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa mas-uuliyad inoo wada taalla weeye diinta in loo hiiliyo. Kunuu ansaar Allah. Miihaal baa marka layna siiyeyoo qolo inaga horraysay say ugu hiiliyeenoo kale ugu hiiliya. Kamaa sida qaala uu u yidhi Ciisa, Ciise ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda ahaa, lilxawaariyiina, asxaabtiisii suu ugu yidhi. Xawaariyiinta waxaa la yidhaahdaa waa ardadii Nabi Ciise. Nebigeenna ardadiisii soo asxaab lama yidhaahdo ama saxaabo lama yidhaahdo. Nebi Ciise ardadiisii baa xawaariyiin la yidhaahdaa. Dadkii rumeeye markaa raacay bay la socday bay ahayd. Xawaariyiintii siduu ugu yidhi: man ansaarii, yaa ii hiilin, ilallaahi xagga alle yaa iigu hiilinaya. Markuu hadalkaa leeyahay Nebi Ciise waa markuu ka dareemay reer Bani Israa'iil gaalnimo iyo xaqii inay ka jeesadeen. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii, war yaa idinka soo baxo i garab istaagoo diinta iigu hiiliya. Xawaariyiintii baa markaasaa lagu yidhi. Qaala waxay dhaheen alxawaariyuuna, xawaariyiintii asxaabtii Nebi Ciise waxay yidhaahdeen: naxnu annagu ansaarullah, hiiliyayaashii Ilaahay baanu nahay, annagaa Ilaahayo diintiisa garab taaganoo xaqa kugu garab taagan Nebi Ciisow. Fa aamanad marka waxaa rumaysay daa'ifatun koox oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa Nebi Ciise rumaysay. Wa kafarad way kufriday daa'ifatun, kooxna way kufriday. Nebi Ciise markii la soo saaray oo uu xaqii dhex dhigoo saa ugu dhawaaqay, labay u kala baxeen. Qolo way rumaysay oo tawxiidkii bay qaateen, qolona way ku kufriday. Kuwa ku kufriyey baa noocyaa marka. Nooc waa nooc yahuud bay ahaayeenoo reer Bani Israa'iil bay ka mid ahaayeenoo nebinimadiisii bayba diideenba, bal waxay yidhaahdeen waa garac, hooyadiina zaaniyad bay ahayd. Ya ilahay harkaasay gaadha waa yahuudda. Dilkiisiina way isku dayeenoo inay ka takhallusaan bay isku dayeen, oo marka Ilaahay qaadayo Nebi Ciise waxaa laga badbaadinayaa yahuudoo dili rabta. Qoladaasi waxayba kafara daa'ifatun, koox bay ahaydoo halkaasay mareen. Waa ka Qur-aanku aada uga hadlay, hooyadiina macnaha difaacay, isagana difaacay. Qolada labaad ee beenise waxay ahayd kuwo intay Nebi Ciise rumeeyeen xadkii uu lahaa ee addoonnimada dhaafiyey, oo qola waxay yidhaahdeen Ciise maba aha aadame ee waa Allah. Qolana waxay yidhaahdeen ma ahee waa wiil Ilaahay, wiil Ilaahay dhalay wey bay dhaheen. Qolana waxay dhaheen war ma ahe, waad qaldan tihiine, Allah oo saddex qaybood ka kooban qayb ka mida waa alibnu waalabu, hee waxay yidhaahdeen yani waxa waruuxu lqudus, saddexdaasuu Alla iska saaran yahay bay dhaheen. Saddexdii mid ka mida waa Ciise.
Saddexda fikradoodba Qur-aankaa sheegay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah huwa almasiixu bnu Maryam, waa kuu yidhi Ciisa iyo Allah ah. Mar kalena waa ka Qur-aanku diiday oo yidhi wiil Ilaahay markay ku sheegeenna waa ka diiday. Mar saddexaadna waa Qur-aanku yidhi thaalithu halaaa, waa ka ku sheegay. Saddexdaa madhaboodna waa u kala baxeen kirishtankii jidka ka leexay. Qolo saddexaad baa jir, afaraad baa jirtay oo Nebi Ciise raacsanaydoo ayagu rumaysnaa inuu addoon Ilaahay yahay oo Alla soo dirsaday sida Qur-aanka ku taala. Qoladaa marka rumaysnayd inuu addoon Ilaahay oo wiil Ilaahayna ahayn, Allana ahayn, qayb Ilaahay ka mida uusan ahayn, qoladaasoo qolo yar ahayd baa laysugu tagoo la baabi'iyey. Marka kutubtoodii oo luntay oo asfaartii Injiisha qaar ka mid ah yaa waaye dambe meelaha qaarkood lagu arkayoo nabiy muxuu ahaayey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wax ka soo guuriya, qaarna weli waxbaa meelaha qarsoodiya laga helaa baa la dhahaa. Qoladii marka muuminiintii xaqa ahayd waa laysugu tago, waa la baabi'iyey. Kirishtankan hadda aad arkaysaane le muxuu ahaayey Katholika iyo Orthodoxiska iyo Brotestanka kulli leh waxaanay ka soo jeedaan. Marka waa markan damboy diintii ka leexdeen oo ay qaateen xadgudubka ay galeenoo ay kala baxeen iyaga dhexdoodii oo islacnadeen oo isgaalaysiiyeen. Marka wa kafara daa'ifatun, kooxdaa gaalowday wey. Fa ayadnaa buu Alla yidhi, waan xoojinnay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey calaa caduwihim, cadowgooda korkoodaan korkiisaan ka xoojinnay. Yacni Ilaahay baa garab istaagoo awood buu ka siiyey cadowgoodii. Fa asbaxuu, markaasaa waxay ahaadeen daahiriina, kuwa sarreeyo cadowgooda ka sarreeya. Waa kuwee? Qole waxay leeyihiin waa Nebi Ciise qoladii xaq ahaan u rumayso, addoonnimada u rumayso raacday, oo markii laysu yimid xujada iyo daliilkay kaga adkaadeen kuwii kale, kadib baa laysugu tagoo la laayay. Qolena waxay leeyihiin fa ayadna aladiina aamanuu waa muuminiintii Nebi Maxamed raacay. Halkaa horaa waxaa ku eg wa kafara daa'ifatun baa ku eg qisadii Nebi Ciise iyo xawaariyiintii. Intan dambe ee fa ayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim waa muuminiintii Nebi Maxamed raacday, oo Nebi Maxamed markuu soo baxay ayaa wuxuu nooleeyey dariiqadii Nebi Ciise ee saxda ahayd iyo towxiidkuu ka tegey ayuu nooleeyey. Markaasuu xoog iyo guul lagu siiyey oo gaaladii kaga adkaaday. Halkaasaa la marinaya. Fa ayadnaa, waan xoojinnay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey calaa caduwihim, cadowgooda korkiisaan ka xoojinnay. Fa asbaxuu, markaasaa waxay ahaadeen daahiriina, kuwa cadowgooda ka sarreeya. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.